Nii dhiibo. See magaaladan yar ee Jabuuti la yidhaha uu Faransiisku u bixiyey iyo ninkan Ismaaciil Cudur Geele iyo islaantan Khadra Malgaasho, Isaaq bay sheegataa, laakiin 100 jeer baan macneeyey xagga aabbaheed iyo macooydeed halkii ay ka yimaadeen ilaa Jabuuti waan macneeyey, laakiinse hooyadeed iyo macooydeed waa Isaaq, qabiilkaana way qaadateen. Laakiin Khadra Maxamuud Xayd, odayga Xayd, Ilaahu naxariistee, iyo Maxamuud, Ilaahu naxariistee, xaggay ka yimaadeen iyo magacan siduu ku soo baxay 100 jeer baan macneeyey, taa dhinacay dhig. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra siday maaragtay Soomaaliya iyo xooggaa iyo 48-kaa sinood siday u laaqayaan oo xooggan halkay ka keeneen, lacagtan halkay ka keeneen, yaa ku daba jira, maxaa loo jeedaa? Wax kale maaha. Soomaaliyay, dhegihiina fura, indhihiina fura. Qorshaa jira oy dowlada samaysteen, ay dowlada samaysteen, hadday Yurubiyan yihiin iyo hadday Carab yihiin, mid baa heshiis lagu yahay. Soomaaliya oo Faransiiska hal jeer iyo badh ku dhowaad ka weyn, Ilaahay baa weyne, oo 20, 25 malyuun Soomaali markaas ku wartid, 30ba ka dhig, 30 malyuun, 30 malyuun dalkii Soomaaliya loolan jiray from Kismaayo to Looyacadda waa hal jeer iyo dheeraad oo Faransiiska ah. Faransiiska maxaa ku nool? Faransiiska maxaa ku nool? 85 malyuun oo qof baa ku nool. Soomaaliya markaa maxay ka weyn tahay? Hal jeer iyo dheeraad, waana 30 malyuun. Soomaaliya maxay leedahay? From Kismaayo to Looyacadda waa 3800 oo kilomitr dherarka, oo bada, oo bada, oo madcana, oo betroola, oo gaasa. Waa baddii gudaha dalka Soomaaliyeed. Madcan haba sheegina, betrool haba sheegina, gaas waxba ha sheegina. Waxa weeyaan Ilaahay nimcadda uu Soomaali siiyey iyo halkay maanta taagan yihiin horta ismale. Soomaali markaas waa midoo habaarkan ku dhacay, habaarkan ku dhacay halkuu ka yimiday? Ilaahay qani buu Soomaali ka dhigay, qani yuu ka dhigay. Anigaa nii sheegay 30 malyuun oo keli hatay yuu Ilaahay Soomaaliya halkaa ka dhigay, oo beero, jawiga hawada dhinac walba kala duwan, oo nadiifa, oo nadiifa, oo cadceeddu ay sidaa tahay, oo midna la odhan karo Soomaaliya kuleylkeeda xaggee ugu weyn, ugu badan? Wax kulayl marka la sheegayo meesha ugu khatarsan waa 30 degree. Meesha waa Soomaaliyan ka hadlaya, waa dhinacan oqooyi maaragtay, Hargeysa iyo Berberiya maogta yaa 30 la odhan karaa, inta kale waa janno. Marka maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay Soomaaliya in la kala jarjaro oo la burburiyo, haddayna tahay maaragtay hinaaso oo dhaqaalahaas oo dhan. Oo macnaata waxaa la leeyahay Soomaaliya hadday soo kacdo, Soomaaliya hadday mid noqoto, shanta Soomaaliya dhinaca iska dhiga. Waa Soomaaliya, Muqdisho iyo Hargeysaan ka hadlaya. Hadday mid noqoto, dee sideedii ahaato, waxa weeyaan macnaata waxa weeyaan gaaska adduunka yay barayska ay dhulka dhigi karaan, betroolka adduunka yay dhulka dhigi karaan, madcanta adduunka yay dhulka dhigi karaan, kalluunkii. Waxa weeyaan Dad baan dowladahana ogolayn, dowlado iyaana ogolayn, habase noqoto halka jirka ina dadkan waa dad madow, waa wax madow oo weli qurunimadii iyo maarata raasisnimadii, midabta koorkii yaa annaka dhinac focusku nagu hayaa. Waa midoo hadday noqoto dowlado Carbeed oo madowga neceb oo kula madar anta cabiid, weli waxaa tahay cabiid baa tahay, macnaanta waxaa tahay slave baa tahay. Carabta waa aniga waqti kastaba malqaynay arkaynay. Dhinacna waxaa lagu leeyahay yaa muslim, yaa akhi, walaalkaygiyo muslim baa naho, kani baa nahay. Laakiin marka kale lagu cadhoodana cabiid baa tahay, waryaha, you are slave, tu es un esclave. Horta waa kaa Yurubinka de hababa sheegin bade, horta wayba lagu cadday bad inaad tahay negro. Marka horta taas horta waa inay horta ay ummadda Soomaaliyeed ay fahantaan. Waa midoo meesha soo galaya oo khaladku uu ka dhacay taliskii kacaanka iyo Siyaad Barre, taliskii Soomaaliyeed markuu calanka helay, markii la soo geliyey, markay Hargeysa iyo Muqdisho ay mid noqdeen, walaal noqdeen, halka hadday ku joogi lahayeen mid bay ahayd. Laakiin maxay ku dareen? Waxaan doonaynaa inaan shanta Soomaaliyeed isku soo darno. Haye, oo maxaya? Kenya haye, Etoobiya haye, Jabuuti haye. Sidaa laguma joogine, weliba constitutionka lagu daray oo laleeyahay constitutionkeega Soomaaliya shanta Soomaaliyeed baan isku keenaynaa. De markaad sidee doonaysaa markaad leedahay Kenyaan saaxiib leeyahay oo walaal baan leeyahay, oo anaka Kenya maaragtay waa walaal baan nahay, dhulkeediina waan doonayaa, waan soo goosanayaa ee Soomaaliyeed habase noqotee. Etoobiya walaal baan nahay, saaxiib baan nahay, dhulka Etoobiya ay maanta ay gacanta ku haysatana waan ka soo goynayaa oo Soomaaliyaan ku biirinayaa. Haye, Jabuuti oo adigu aad u halgantay ood adigu calankeedii iyo dhiiggeeda u furtay, ya oo shalay tole markii calanka la qaadanayay ku tiri madaragtay waan isku soo biirmaynaa, anigu aan u joogay, Ilaahay u naxariistee Maxamed Siyaad Barre markuu aan wada sheekaysanaynay, ya uu iga yidhi, 100 jeer baan cajiradayga kaga hadlay, ya Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelle wayna khaayimeen. Si walba u macneeyey from Paris markay joogeen, markay diyaaradda soo qaateen ay yimaadeen Addis Ababa, markay Mengiste Haile Mariam u tageen ay safiirka Faransiiska isla joogeen, markay ka soo kaceen ay maaragtay Muqdisho yimaadeen, uu Axmed Diini maaragtay Muqdisho joogay, Ilaahay u naxariiste. Waxaasoo dhan waan macneeyey oo waan sheegay, caawa kuma soo noqonay. Laakiin maxaan uga jeedaa khaaynimada ay Jabuuti gashay horta waa kaas. Iyo waktiga maanta laleeyahay alla Jabuuti waxay noo qabatay, ha maxay noo qabatay, waxay isku keentay, haye in Cartadii Carta 2000 iyay noo qabato, Soomaaliyoo baabaaday iyay isku keentay. Anna mid baan ogahay, caawana wuu ii caddayn karaa hadduu i malqaayo. Madaxweynihii Cabdiqaasim markuu madaxweyne Carta ku noqday, dee Ismaaciil ma doonayn, rag kaluu watay, nin kaluu watay. Oo Cabdiqaasim wuxuu ku soo baxay odayaal iyo xoog buu ku soo baxay, laakiin iyaa burburiyey Cabdiqaasim, iyaa burburiyey Cabdiqaasimna waa kaay malqaayo, Qaahiruu joogaaye. 100% Ismaaciil baa burburiyey. Ya yaa Farmaajo burburiyey? Ismaaciil baa burburiyey. Yaa Cabdillaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistee, yaa burburiyey? Ismaaciil baa burburiyey. Yoo kale ya yaa keenay maaragtay Cali Mahdi? Ismaaciil baa keenay. Ismaaciil yaa keenay. Anna markaas waxaan la joogay Cabdillaahi Yuusuf, waxaan wala joognay Addis Ababa, Ras Hotel baan wala deganayn, oo anaa la socday groupkii dhammaan geeyey diyaaradda Boole, ha oo qolooyinka SSDF ta ila socotay. Cali Mariyo way wala garanayaan, May Daahir Mire, astafurlah, Daahir Mire way garanayan, waan wada soconnay. Iyo wixii gaaray Cabdillaahi, ilaah naxariistee, markuu Jabuuti ka degayay ee diyaaradda loo soo celiyey, Diradhaba lagu soo celiyey, 1dii duhurnimona Xasan Guuleed iyo Ismaaciil ay ku dhawaaqeen Raadiyo Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya waa Cali Mahdi. Uu Caydiidna ka booday, sababtoo Jenaraal Caydiid, ilaah u naxariistee, iyo Cabdiraxmaan Tuur, ilaah u naxariistee, iyo Cumar Jees Diridhaba waxay ku heshiiyeen in nin walba uu meeshiisa qabsado: Kismaayo Caydiid, Muqdisho Cabdiraxmaan Tuurna uu qabsado madaragtay in Hargeysa. Kadibna bil kadibna la isku yimaado. Yaa ka hoos qaaday oo maaragtay baabi'iyey oo Cali Mahdi iyo odayaal diyaariyo soo qaado Jabuuti keenay? Cali Mahdi oo maaragtay hoteelkiisa iyo businesska iskaga jira. Yaa waxaa bilaabay? Ismaaciil iyo Xasan Guuleed. Waa Jabuuti. Ku dhawaaqistii Cali Mahdi madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la garanaya jawaabta uu bixiyey maaragtay Caydiid iyo sidii loo galay iyo halkuu dagaalku ka bilaabmay. Ilaahay u naxariistay. Cabdiraxmaan Tuur markuu taa malqay, isaguna wuxuu yidhi haa, oo Hawiyihii way tashadeen soo maaha, Hawiyihii way ku dhawaaqeen soo maaha, oo ballankii bisha aan maalkan isku nimaadna Muqdisho wixii way ka baxeen soo maaha, anna Somaliland waan goostay, anna Somaliland anna waan goostay. Cumar Jeesna uu yidhi maaragtay haye, anna Kismaayada waan goostay. Horta waa kaas. Horta madaragtay dhibta ugu weyn ay Jabuuti ay wakti walba ay filinaysay. Carta markay noqotay iska daa marka Cabdillaahi Yuusuf qaraxii Baydhabo kaga dhacay in lagu dilo la doonayo, uu walaalkii ku dhintay, ilaa naxariistay, iyo raggii kale dheh Jabuuti baa ka dambaysa, waa la wada garanaya. Shabaab baa kani kale kani, waan garanaynaa shabaabku siduu ku yimiday, sida loo abuuray, ilaa iyo maaragtay Shariif markii Jabuuti ay soo galeen, sidii dowladnimada lagu dhisay. Inaa Shariif iyo gruubka shabaabka lagu shigay xaggee ka yimaadeen? Casmaray ka yimaadeen. Yaa soo qaaday? Ismaaciil iyo Xasan Guuleed baa soo qaaday. Yaa dhisay oo Shariif ku dhisay maaragtay Jabuuti? Markii dambe ha kala baxaane Ismaaciil kadib yaa isku dhuftay oo Shariif maaragtay halkaas maaragtay ku baabi'iyey oo shabaabka abuuray? Waa Jabuuti. Waxaasoo dhan 100 jeer 1000 jeer baan ka hadlay oon macneeyey. Soomaalina wayla ogtay maanta, Soomaalina wayla ogtay maanta. Laakiin Soomaali maxaa ku dhacay? Soomaali maxaa ku dhacday? Munaafaqnimada intaa leeg maxay ku dhacday? Sidee madaragtay madaxweyneyaasha uu Ismaaciil doono see loogu doori karaa? Sidee ku dhici kartaa? Ninkii shalay aan garanaynay Xasan Sheekh ee horay uu madaxweynaha uu Farmaajo ka qaaday oo haddana uu soo celiyey, oo markuu soo celiyey maaragtay Xasan Sheekhow deer weyn baad iga jebisay ood riday oy Soomaali wala dhegaysanaysay, oo kadib waxuu isagu Jabuuti ka sameeyo uu doonayo inuu maaragtay Soomaaliya ka sameeyo. Bal arka, bal arka, ya wuxuu isagu Jabuuti ku sameeyey ya 48-kaa sanadood yuu doonaya inuu Soomaaliya ku sameeyo. Maxayna keenaysaa? Waa qarax labaad. Marka qarax labaad maxaa dhacaya? Kii koowaad muxuu ahaa? Kii koowaad wuxuu ahaa talis yaa laga soo horjeeday oo khaladaad galay oo madaragtay halkaas Maxamed Siyaad Barre loogu qaaday madaragtay dagaalka ay Jabuutina dhabarka kaga jirtay. Okay, laakiin maanta maxaa la wadaa? Maanta taa lama wada. Waxaa la wadaa in Soomaaliya uu dagaal sokeeye ka bilaabmo oo qabiila, oo qabiila, oo ayaa Hawiye iyo Daarood si laiskugu gubi lahaa. Ilaahay iskuma keene mana gubee, laakiin waa qorshaha Jabuuti loo dhiibay ay dowlado kale ay ka dambeeyaan oo ah inay Soomaalida la sheegayaba ee halkaas ay ku kala baxdo. Sidee ku imanaysaa marka? Sidee ku imanaysaa? Ina waa kanoo shabaabkii waa la keli laaya, waa si kastaa la iskugu dayay, shabaabkii meel buu soo dhaafi laaya oo shabaabku inuu Muqdisho soo galo isla qaraxdo yaa la doonaya, laakiin waa kanoo reerihii iyo deegaanadii yaa maaragtay shabaabkii dariiqii u furi laha. Maxaa la rabaa marka? Maxaa la rabaa? Soomaaliya sidee la doonayaa in lagu gubo ay Jabuuti ka shaqaynaysaa? Waxay ka shaqaynaysaa oo laisla meel dhigay Ismaaciil Cudurgele markuu Xasan Sheekh la heshiinayo uu ka leeyahay Somaliland inay ixtiraaf inay gasho waan ka soo horjeednaa. Haye, anu Soomaali baan jecelahay. Haye, Soomaali baan doonayaa. Haye, hoosaanna muxuu idhaha? Soomaali weyn baan doonayaa oo Kenya iyo Etoobiyaan soo qaadanaynaa, oo Itoobiyana waan gubaynaa, Kenyana waan gubaynaa, si aan Soomaali shanta Soomaali aan mid ka dhigno. Waa hoosaan wuxuu Ismaaciil ku sheekeeyo, laakiin ujeeddadu intaa way ka dheertay, ujeeddadu intaa way ka dheertay. Marka waxa weeyaan, waxaa la doonayaa qorshaha la wado ee Jabuuti laga wado Muqdisho inay mar labaad ay qaraxdo. Nuurka iyo quruxda iyo dadku maanta siday ay wax u dhiseen, ay wax u qabsadeen iskood, waa la nacayaa. Marka waa in la gubaa meesha. See loo gubayaa? Marka waxaa loo gubayaa, mar haddii shabaabkii la kari waayey inuu Muqdisho inuu gubo, uu Soomaali gubo, waa kow. Waa in markaas reerkan Somaliland ka taliya ee Isaaq xuquuqda lagaga dhigay, hadday noqoto Daarood iyo hadday noqoto madarta Hawiye, oo war Soomaali waxa baabiyeyba, Soomaali waxa isku keeneen laba waa Isaaqaas, waa Somaliland. Marka Somaliland aan gubno. See loo gubiyaa? Marka waxaa loo gubiyaa, rag baa meel la dhigay oo Ismaaciil saaxiib leeyaho, oo laakiin ilaa iyo calankii Faransiiska gumaysigu markuu Jabuuti haystay, Jabuuti safaaradda joogay oo NSS ahaa, waa jananka madarata la yidhaha Xijaar, jananka Xijaar la yidhaha ee shalay madaragtay federaalka booliiska Soomaaliya gacanta ku hayay, ee qaraxyadii ka dhacayay Muqdisho habeen iyo maalinba la ogaa, ee lasoo sii deynayay afarta meelood ee Muqdisho laga soo galayo, isagoona maxkamad la marin, uu Xasan Sheekh faraha ka qaaduu uu u soo diray madaragta Laascaanood iyo Dhulbahante inaa qabiilkaabuu sheegtaaye. Qorshihii Somaliland lagu gubayay horta halkaabay ka socotaa. Xasan Sheekhna wuu diyaariyey oo qorshihii ciidamadii lasoo qaadayay ee la odhanaya madarata waxaan xoreynaynaa Somaliland, yaan xoreynaynaa. Haye, Somaliland baan gubaynaa. Markaan gubno dee markaas Soomaali way isku iman. Haye, ninkii aan doonaynayna meesha waa inaan dhignaa, oo waayo waa xisbigii Waddani oo ayaa waa Ciro, Cabdiraxmaan Ciro. Haye, iyo ninka la yidhaha Xirsi. Xirsi iyo Ciro kursi miyaatay ku soo koreen, baabuur miyaatay soo raaceen, laakiin Ciro wuxuu isagu rabaa si yaroo quyur socda inuu Somaliland uu dowlad kaga dhigo. Xirsina wuxuu ka fikir qaatay, amarka uu ku socdo waa Ismaaciil Cudur Geelle. Waxay isla galeen oo ah anigu waxaan doonayaa inaan Soomaali ku biiro, inaan Soomaali ku biiro. Macnaata waxa weeyaan aan Hargeysa gubno, aan Boorama gubno, Somaliland ha gubato. Laakiin mid baan nii sheegayaa, walaaladii abtaalada intay dhegeysanaysay Soomaaliyeed, haddaad Hargeysa gubtiin, Hargeysada maanta hilaacaysa ee nuurkeeda ka soo baxay, ee Berbera ay hilaacayso, ee maanta noqotay dikadda maarata Africa qaybtan Badda Cas iyo Indian Ocean number one ka noqotay oo Jabuuti dhaaftay, haddii la burburiyo, haddii Boorama la gubo, haddii Zaylac la gubo, ma u malaysiin, Ilaahay baa nagu dhaariye, inay Muqdishona maarata ay nabad ku seexanayso? Waa mayadeed. Macnaata waxa weeyaan, waxaa la doonayaa ummad Soomaaliyeed inay markan ay isku baabi'iyaan, maaha siyaasad ee qabiil. Macnaato dabka halkaa ka bilaabma, Isaaq waxba uma hadhin, ummadda Somaliland waxba uma hadhin. Waa inay markaas iyakuna halkaa ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Kismaayo waa in laysla gubtaa. Ilaahay kama dhigay, laakiin waa qorshaha socda sidii Soomaaliya lagu kala gogoyn lahaa, waana qorshaha uu Xasan Sheekh uu liqay, uu qaatay, oo ah Soomaaliya haddaan kala burburino. Isagu muxuu ku sheekeeyaa? Soomaaliyaan isku keenaynaa, Somaliland baan soo qaadaynaa. Waxaasoo dhan waa khurafaad. Laakiin isagu muxuu aaminsan yahay uu Ismaaciil madaxa u geliyey? Annako Hawiyaa hee, dee waxa weyn Soomaaliya hadday burburto, why not? Puntlandna way socon, Jubbaland way socon, Ismaaciil iyo Faaraxland iyo Caashaland way kala soconayaan. Laakiin anigu mar haddaan Hawiye yahay waxaan qaadanayaa hee Muqdisho, haye, ilaa iyo Baraawe, haye, ilaa iyo madaragtay Garowe korkeeda. Maxay ahayd meeshii maaragtay Garowe dhinacan ka xigtay in maxay ahayd in ay Hawiyuhu, Hawiyaha iyo maaragtay iyo Majeerteenka iska soo galaan Gaalkacayo, ha, ilaa iyo Gaalkacayo qaybteeda, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Baraawe waxaa qaadanaya Hawiyaa qaadanaya. Marka waxaan noqonaynaa dowlad gaara oon leenahay maaragtay dowladdii Hawiye, Republic of Hawiye. Puntland ha socoto, waxba igama gelin. Somaliland ha gubato, ha socoto, waxba igama ina Soomaali way burburtay badeeda, Ilahay kama dhigo. Laakiin waa qorshaha la rabo, waa qorshaha la rabo uu Xasan Sheekh uu ka shaqaynayo, uu Xijaarna uu joogo Laascaanood, oo ah ciidanka keena, diyaariya, Laascaanood ka bilaaba, Oog iyo meeshaana ku dhufta. Anigu haddaan Ismaaciil yahayna waxaan ku diyaariyey Jabuuti oo Cabdulqaadir, maxay ii sheeg, maxay Geestiir, Casaamo, Cali Sabiix iyo zoonka Looycadda jooga ku dhowaad 7000 ilaa 10,000 oo calooshu shaqaystayaala iyo ciidanka Jabuuti oo dabada kaga jira yaa diyaara. Maxaan ku daandaansanayaa? Waxaan ku daandaansanayaa, waxbaan qarqarxinayaa, rag baan halkaa kasoo turturayaa. Markaa baan leeyahay Somaliland jabhadii waxaa soo galay, Shabaabkii qurankii baa soo galay, Dacash baa soo gashay, Maraykanow, Faransiisow, Jabuuti baan badbaadinaya, waa inaan galaa. Tii uu ku sameeyey February.